Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo.
Gabadhan ayaa sheegtay in wiil lagu magacaabo Ibraahim uu ka duubay muuqaal qaawanaansho ah kadib markii uu cabitaan ugu daray kaniin, isla markaasna uu muuqaalkiisii ku faafiyey baraha bulshada. Haddaba daawo muuqaalka gabadha oo ay sheegtay in wiilka ay ka dhigatay walaal iyo saaxiib. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe noo saar, haddii nala joogtayna like dheh, share-na dheh, si aad ula socoto barnaamij walbo oo halkan ku cusub.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo. Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka. Ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa. Ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garab aa idinka ahayn ma haystaani, garab aa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco. Ma fahantiin? Videogan markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaska.
Wax kasta kaa hayso may in fiidiyoyaal lagaa haya ad naftirkaa waa ku jiiftaa waana ku seexataa. Ma fahantay? Anoo awooday inaa TikTok keeno oo meel kasta keeno, ma fahantay? Aa kaa aamusay, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxaa gashid ma saaxiib macaan. Anina inaa ku naag iisoo dirsatid naagaha iqrish la dhahaayo iyo heblaayo kale ha ku difaacaan
Qaldanaay kaamiraan waa kaa qaldanaa, waa kaa qaldanaa, maalin waa kaa qaldanaa, raali noqo.
Maxaa dhahday?
Raali noqo, fahmo.
Kaama sheegin, ma fahantay? Anaa wax kasta kaa
Ku raaxaysta codka gabadhiina.
May in fiidiyo lagaa haya naftirkaa waa ku jiiftaa waana ku seexataa. Ma fahantay? Anaa awooday inaa TikTok keeno oo meel kasta keeno, ma fahantay? Aan kaa aamusay, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxaa gashid mala saaxiib macaan. Anina inaa ku naag iisoo dirsatid naagaha iqrish la dhahaayo iyo heblaayo kale ha ku difaacaan saaxiib.
Kaamiraan waa kaa qaldanaa, waa kaa qaldanaa, maalin waa kaa qaldanaa, raali noqo.
Maxaa dhahday?
Raali noqo, fahmo.
Kaama sheegin, ma fahantay?
Wow, habeen raali noqo, maalin raali noqo, maxaa ka bedelaysiin gabadhaas? Aniga wiiraali gelisay ma haysto, ma fahanteen? Ku raaxaysta codka gabadhiina.
May in fiidiyoyaal lagaa haya naftirkaa waa ku jiiftaa waana ku seexataa. Ma fahantay? Anaa awooday inaa TikTok keeno oo meel kasta keeno, ma fahantay? Aan kaa aamusay, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxaa gashid mala saaxiib macaan. Anina inaa ku naag iisoo dirsatid naagaha iqrish la dhahaayo iyo heblaayo kale ha ku difaacaan saaxiib.
Kaamiraan waa kaa qaldanaa, waa kaa.
Maxaa ka bedelaysiin gabadhaas? Anway wiraali gelisamaysta, ma fahanteen?
Haddaba daawadayaal, waxaan leeyahay gabdhow ka digtoonaada. Sidoo kale ma awoodo in gabadhan Soomaaliyeed ee sharfan muuqaalkeeda aan halkan idinkula wadaago. Waan ka yaxyaxay, waan ka xishooday runtii, mana awoodo, mana karo, mana ahan wax dhaqan ahaan iga suurtoobo in xitaa gabadhan aan muuqaalkeeda qayb yar oo kamida kusoo daro muuqaalkayga. Waxaan leeyahay Fahmo, naga raali noqo, sorry. Runtii waxa kugu dhacay waxa kugu sameeyey qof nacas ah. Waxaan rajey doonaa in arrintaasi laga xisaabtami doono, maxkamadna ay gaari doonto. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.